Asbaabaha keena faqriga 17. Shaqadaada uma haysid jacayl xooggan iyo xamaasad xooggan. You are not motivated. Dhaqaajiyuhu wuxuu ka dhigan yahay sida dabka oo kale. Dabku marka dheriga lagu shido wuu dhaqaajiyaa oo wixii ku jiray ee qaydhnaa buu bisleeyaa. Xamaasadduna waxay karisaa awoodda qofka ku kaydsan ee hurda, oo qofka shaqadiisa niyad xoog ah u hayaa wuxuu isticmaalaa awooddiisa oo dhan, taasina waxay keentaa inuu wax badan muddo yar gudaheed ku qabto. Dhaqaajiyahana waxaa keena doonis adag ama jacayl xooggan oo aad shayga u qabto. Dr. Ibraahim Al-Fiqi ayaa kitaabkiisa la yiraahdo Tobanka Fure ee Guusha wuxuu ku sheegay qiso ka tarjumaysa ahmiyadda ay xamaasaddu ama dhaqaajiyuhu motivation uu u leeyahay horumarka iyo inay taasi tahayba sirta guusha. Wuxuu yidhi: Ii oggolow inaan kaaga qisoodo ama kaaga sheekeeyo wiil yar oo u tegay mid ka mid ah ragga ugu xikmadda badan si uu uga barto sirta guusha. Wiilka yaraa wuxuu yidhi: Xikmad badanow, maxay tahay sirta guusha lagu gaaraa? Xikmad badani wuxuu yidhi: Sirta guushu waa doonis xooggan. Wiilkii yaraa: Oo halkee ka timaadaa doonista adag ama waxa dhaliya? Xikmad badane: Doonis huraysa oo holcaysa sida dabka. Wiilkii yaraa: Oo sidee ayay inoogu dhalinaysaa doonista adagi? Xikmad badane wuxuu ka idan dalbaday wiilkii yaraa daqiiqado yar, wuxuuna soo qaaday weel aad u weyn oo biyo ka buuxaan. Markaasuu wiilkii yaraa weydiiyey oo ku yidhi: Ma iga hubtaa inaad doonayso inaad ogaato waxa dhaliya doonista adag? Wiilkii yaraa: Haa, waan hubaa. Wuxuu xikmad badanihii ka dalbaday wiilkii yaraa inuu weelka u soo dhowaado kadibna fiiriyo. Wiilkii yaraa oo fiirinaya ayuu odaygii si lama filaana wiilkii yaraa intuu madaxa qabtay ugu muquuray biyihii. Dhowr ilbiriqsi ayuu sidaa ugu hayay. Kadib wiilkii yaraa markuu neef qabatoobay, naqasku ku dhegay, ayuu si degdeg ah wuxuu awood lahaa oo dhan isticmaalay, iskana furfuray, isaga oo cadhaysanna ku yidhi: Eeyaahee, waa maxay waxaad samaynaysaa? Odaygii ayaa isaga oo deggan oo dhoola caddaynaya ku jawaabay: Maxaad ka baratay tijaabadan? Wiilkii yaraa ayaa ku jawaabay: Waxba kama baran haba yaraatee. Odaygii ayaa intuu wiilkii yaraa fiiriyey ku yidhi: Wax badan baad ka baratay. Daqiiqadihii ugu horreeyey waxaad doontay inaad madaxaaga biyaha ka soo saarto, laakiin doonistaadu ma ahayn mid xooggan, mana aanad wada isticmaalin awooddaada. Laakiin ugu dambayntii markaad halis gashay, waxaad isticmaashay awooddaada oo dhan si aad naftaada u badbaadiso, waanaad ku guulaysatay arrintaas, maxaa yeelay cidina awood uma lahayn inay ku horjoogsato. Haddaba wiil yahow, marka doonistaadu gaadho heerkaa, waxaad gaadhi guul. Waxaan qisadan ka faa'iidaysanaynaa in doonista adag ay tahay qaacidada ugu horreysa ee guusha lagu gaari karo. Waa abuurka midheed ee dhulka guusha lagu beero. Sirta guushuna waa dhaqaajiye motivation, ama inaad hesho wax ku dhaqaajiya. Adigu markaa waxaa faqiir kaa dhigay shaqadaada uma haysid niyad xooggan iyo jacayl xad dhaaf ah. Waad iska tagtaa, wax baad yara qabataa, waad iska soo rawaxdaa, galabtiina maqaaxiyaha ayaad siyaasad kaga sheekaysaa, noloshaaduna intaa ayay ku wareegtaa. Haddana waxaad ka cabanaysaa faqri iyo lacag yaraan.
سعادتي وأفكاري تجري.
Asbaabaha keena faqriga 18. Go'aan adag iyo dhiirani uma haysid shaqada. Kaama go'na fulinta qorshahaagu duruuf kasta oo jirta. Dhiiranidu waa inaad leedahay awood iyo niyad adeeg aad ku waajihi karto xataa shabeelka adiga oo aan wax hub ah haysan, haddii ay taasi keenayso inaad hadafkaaga ku xaqiijinayso. Tusaale ahaan, qofka doonaya inuu noqdo feeryahan waa inuu will ama doonis uu leeyahay sidii uu u noqon lahaa feeryahan, go'aan adag u leeyahay sidii uu tababar adag u qaadan lahaa, dhiiranaan u yeelan lahaa sidii uu u waajihi lahaa cadowgiisa oo aanu u baqi lahayn. Saddexdaasi waxay muhiim u yihiin xaqiijinta yoolka aad u socoto xaqiijintiisa. Markaa adigu waxaad faqri u noqotay saddexdaa arrimood uma lihid shaqadaada, sidaana waxaad ku dooratay dariiqa fakhriga.
في السنة فرحا بالحسن يبرق.
Asbaabaha keena faqriga 19. Waxaad aamintay faqiirtinimo. Haddii aad dhalatay adiga oo indhala ama dhagala ama lugala ama gacmala ama aad ka dhalatay qoyska dunida ugu faqiirsan, taasi sabab u noqon mayso inaad faqiir noqotid. Laakiin sida aad maanta tahay marka aad eegto ayaa laga yaabaa in aadan ahayn mid dhaqaalihiisu dhisan yahay. Haddiise aynu eegno awoodaha Alle ku siiyey, waxaad tahay mid aad u qani ah. Dhibtuse waxay tahay waxaad tahay mid maskaxda faqiir ka ah, maxaa yeelay weligaa kamaad fikirin inaad awoodahaaga qarxiso oo aad isticmaasho oo aad ka faa'iidaysato. Dadka dunida ugu guulaha waaweyn qaarkood waxay dhasheen iyaga oo curyaamo ah, sida ninka la yiraahdo German composer Ludwig Beethoven. Wuxuu ahaa mid dhaga la'. Ma eegtid umana fiirsatid nimcooyinka waaweyn ee agtaada yaalla iyo deeqaha waaweyn ee Ilaahay ku siiyey. Ma eegtid maskaxda Ilaahay ku siiyey iyo qaadkeeda iyo fikradaha qiimaha leh ee maalin walba ku soo dhacaya, kamana faa'iidaysatid. Ma taqaanid mana ogid sida looga faa'iidaysto dadka kugu xeeran, laga bilaabo qoyskaaga, jaarkaaga, saaxiibada, dadka cusub ee aad isku barataan baska dhexdiisa, dadka aad isku barataan meelaha maqaaxiyaha iyo wixii la mid ah. Qiyaas iska raf ah oo la sameeyey waxaa la ogaaday inuu qof kasta oo inaga mid ahi ugu yaraan yaqaano 250,000 oo qof. 250,000 oo qof sidee buu ku yaqaanaa? Ka soo qaad inaad adigu taqaanid 500 oo qof. Qof kasta oo 500 ka mid ahina isagu yaqaano 500 oo kale. Imise qof ayaad sidaa isku taqaanaa? Waxaas oo dhammi waa hanti aad haysato. Wixii aad aaminto waad ku sifoobaysaa oo noloshaada ayuu ka muuqanayaa. Ee aaminaadda beddel oo aamin inaad qani noqon karto. Haddii kalese waxaad dooratay dariiqii fakhriga. Asbaabaha keena fakhriga: been baad sheegtaa. Waxaad tahay mid caadaystay sheegidda beenta, ku raaligeliya dadka beenta. Sidaa awgeed waxaad noqotay qof aan la isku halayn karin, qof aan hadalkiisa la rumaysan karin. Haddii aad tahay ganacsade, macaamiishaadu kuma aaminaan. Haddii aad tahay macallin, ardaydaadu kuma aaminaan. Haddii aad tahay shaqaale, maamulkaagu kuma aaminaan. Haddii aad tahay aabe, carruurtaadu kuma aaminaan. Sideed markaa horumar dhaqaale u samayn kartaa? Waa su'aal adiga lagaaga fadhiyo inaad ka jawaabto. Horaa loo yiri, "Tell nine truths and one lie and you will be famous for that one lie." Sheeg sagaal runood iyo hal been ah, waxaad ku caanbixi halkaa beenta ah. Beentu, dhegaystaha khaaliga ahow, waa sifa aad u xun oo adduun iyo aakhiraba ku seejinaya. Ilaahayna sida aad Qur'aanka ku akhriday wuu nacladay dadka beenalayaasha ah. Nebiguna sida uu xadiis ku sheegay, xadiisu marfuuc: Xadathana Alacmas can Abi Waa'il can Cabdullaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum walkadib, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina alrajul layakdib xataa yaktuba cinda Allahi kadaaba, wacalaykum bisidqi, fa ina asidqa yahdi ila albiri, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina alrajul layasduq wayataxara asidqa xataa yaktuba cinda Allahi sidiiqa. Xadiiskan micnihiisu wuxuu yahay, waxaan idinkaga digayaa beenta. Beentu waxay kugu hanuunisaa jidka xumaanta, xumaantuna waxay kugu ridaa naarta. Ruuxuna haddii uu beenta sheegiddeeda caadaysto, wuxuu gaaraa heer Ilaahay agtiisa loogu qoro inuu yahay beenaale. Waxaad ku dadaashaan runta. Runtu waxay addoonka ku hanuunisaa wanaagga, wanaagguna wuxuu qofka ku hanuuniyaa jannada. Ninka marka uu ku dadaalo sheegidda runta, waxaa Ilaahay agtiisa lagu qoraa runlow.
ومريم ترتوي بالحب قد
Asbaabaha keena fakhriga 21. Waxaad doonaysaa inaad degdeg qani u noqoto. Dariiq gaaban, shortcuts. Aroortii baad beertaa, waxaanad jeceshahay inaad galabtii goosato. Waxaad jeceshahay inaad oroddo ka hor inta aanad socon. Qisadan ila akhri. Nin beeraley ah ayaa soo maray shimbir kaynta ka dhex heesaysa. Beeraluhu wuxuu sitaa sanduuq dirxi ka buuxo. Shimbirkii ayaa ninkii beeralayda ahaa joojiyey oo weydiiyey, "Maxaad sanduuqa ku sidaa, xaggeedse u socotaa?" Beerolihii baa ku jawaabay oo yidhi, "Sanduuqa waxaa ku jira dirxi, waxaan doonayaa inaan suuqa geeyo oo aan iibiyo, kadibna aan lacagta ku soo iibsado baalka shimbiraha." Shimbirkii ayaa yidhi, "Oo anigu waxaan haystaa baalal badan, mid aan ku siiyo, adiguna dirxi isii si aan uga kaaftoomo inaan dirxi raadiyo." Beeralihii wuu ku waafaqay, dirxigiina wuu siiyey, shimbirkiina baalkiisii buu siiyey. Maalintii labaad ayaa haddana beeroolihii soo maray isaga oo sanduuqii dirxiga ku jiray sitay. Haddana sidii shalay oo kale ayay isweydaarsadeen dirxigii iyo baalkii. Maalintii saddexaadna sidoo kale, maalintii afaraadna sidoo kale, ilaa uu shimbirkii uu noqday bilaa baalal oo dib dambe u duuli kari waayey. Wuxuuna noqday mid aad u foolxun, wuuna joojiyey heestii. Markii dambena qunyar buu iskaga dhintay. Nuxurka qisadani looga jeedaa cid kasta oo doonta in dariiq gaaban oo bilaa hawl ah ay wax ku hesho waxaa u dambeeya inuu ku guuldareysto. Tani miyaynu nolosheenna ku dabaqnayn? In badan waxaan raadinaa dariiq fudud oo marka dambena isku beddela inuu noqdo dariiqa ugu adag. Waxaa jira laba dariiqo oo beerta haramaha looga guro. Mid waa dariiq fudud oo ah in dusha sare laga xiiro, kadibna beertu noqoto mid qurux badan muddo yar, laakiin si dhaqso ah uu haramihii ku soo noqdo sidiisii. Dariiqa labaadna waa in qofku intuu jilbaha dhulka dhigo, gacantiisana isticmaalo oo xididada u soo saaro haramaha. Dariiqadani way adag tahay, laakiin harimihii dib uma soo baxayo oo wuu dabar go'ay. Dadka maanta markaad u fiirsato waxay doonayaan inay wax walba degdeg u helaan, inay degdeg qani u noqdaan, inay degdeg cilmi u bartaan, inay degdeg caan u noqdaan, inay degdeg mushkiladaha u xalliyaan. Markay taasi u suuroobi weydana way niyad jabaan. Sidoo kale, dariiqa qaninimadu maaha mid meel gaaban lagaga soo boodo oo waa mid u baahan waqti dheer iyo dadaal badan iyo waayo aragnimo. Qofka arrintaa khilaafaana waa qof garab maray dariiqii saxda ahaa. Kitaabka la yidhaahdo Qisooyinka Kuwii Guulaystay waxaan ku sheegay qisada ninkii ahaa aabbaha warshadaha ee dalka Jabaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee Jabaan ah ee sameeyey mashiin isagu qayb kasta oo ka mid ah gacantiisa uu ku sameeyey. Ninkaasi wuxuu yoolka ku gaaray muddo dhan 18 sano. Jarmalka 10 sano ayuu joogay isaga oo baranaya sida mashiinada loo sameeyo. Kadib markii uu waddankiisa ku soo noqday si uu warshad dhammaystiran u sameeyo, ayuu boqorkii Jabaan yidhi, "Ninka hala ii keeno si aan ula kulmo." Laakiin Tokyo Osahiro waa diiday oo wuxuu yidhi, "Weli ma mutaysan inaan boqorka la kulmo. Waa inaan sameeyaa warshad soo saarta mashiinada marka hore." Samayntii warshadduna waxay ku qaadatay 8 sano oo kale. Maalintii uu sameeyey mashiinno fara badan oo warshaddu soo saartay ayaa wuxuu yidhi, "Maanta haddaba hala ii geeyo boqorka." Markaasaa waxaa mashiinadii la taxay daarad ballaaran oo ku tiilay guriga boqorka, halkaas oo loo sii diyaariyey si xafladda loogu qabto. 10 mashiin ayaa mar keliya la wada shiday, markaasay dananeen. Boqorkii baa hadlay oo yidhi, "Tani waa heestii ugu macaaneyd ee weligay dhegahaygu maqlaan. Waa mashiinno Jabaan lagu sameeyey. Ilbaxnimadii Yurub Jabaan baan keennay, Jabaanna Yurub baanu u rarnay." Wuxuu yidhi Tokyo Osahira, maalintii xafladdaasi dhacday ayaan gurigaygii tagay, markaasaan seexday 10 saacadood oo isku xigta. Waana maalintii koowaad ee muddo 18 sano ah aan seexdo 10 saacadood oo isku xigta. Dhallinyarooy, innaguna maalin walba waxaan seexannaa 10 saacadood iyo wax ka badan, waxaanan doonaynaa inaan durba caan noqonno oo durba madax noqonno oo durba xoolo helo. Dariiqa guushu maaha mid sidaa u dhib yaree ee waqti iyo dadaal badan buu u baahan yahay. Ee dhallinyarooy, sidaa u ogaada. Haddii kale oo sidaa si ka duwan aad ku doontaana, idinka ayaa doortay dariiqii fakhriga iyo dulinimada ee sidaa ku ogaada.
هذه هيا قد سارت للسعد في
Asbaabaha faqriga keenaa 22. Iimaan darro, hunguri weyni, selfishness. Qofka ama sharikaadka iimaanka darani waa qaar aan cid kale waxba u oggolayn ee keligood un wax isla raba. Had iyo jeer waxay rabaan dheeraad, mana iimaansadaan waxa ay iyagu leeyihiin oo keliya iyo waxa ku filan. Waxaa jirto qiso arrintan ka turjumaysa. Waxaa jiray nin beeraley ah. Waxaa loo ballan qaaday inuu qaato dhulka uu socon karo ilaa iyo inta ay qorraxdu ka dhacayso. Laakiin waxaa shardi looga dhigay in ka hor inta aanay qorraxdu dhicin inuu ku soo noqdo goobtii uu socodka ka bilaabay. Ninkii wuxuu bilaabay orod dheer si uu u badsado dhulka uu helayo. Wuxuu ordaba markii ay casar gaaban tahay ayuu is xasuustay In dhulka uu qaadanayo loo shardiyey inuu inta aanu gabalka dhicin ku soo noqdo goobtii uu socodka ka bilaabay. Dib ayuu u soo noqday, wuxuu orod lahaa oo dhan buu isticmaalay. Kadib markuu goobtii soo gaadhay ayuu dhacay oo wadnuhu istaagay, halkiina ku dhintay. Qisadani waxaan ka baranaynaa qof kasta oo iimaan darani in khaatumadiisu sidan oo kale ku dambaynayso oo wax hanti ahna aanu sidan ku helayn. Marka haddii aan noqono qaar sidan oo kale u hunguri weyn oo iimaan la, waxaan dooranay dariiq khaldan oo ama fakhri inoo horseedaya ama nafaheennaba halaagaya. Waana inaad kala saartaa hamiga sare iyo iimaan darrada. Hamiga sare waa inaad meel weyn hiigsataa, laakiin sifo sharci ah aad u martaa xaqiijinta hadafkaada.
ذاك شيماء تسقي الروح بهجتها.
Asbaabaha keena fakhriga 23. Wax kama baratid qaladaadkii hore. Sida uu Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee yidhi: Kullu ibni aadam khadaa wa khayra alkhadaa'uuna attawaabuun. Bani aadam dhammaantii waa gaf badane, waxaase ugu khayr badan kuwa gefkooda ka soo noqda ee ka toobadkeena. Khalad koley iyo koley waad geli maadaama aad tahay bani aadam, laakiin ma tahay mid gefkiisa ka soo noqda, wax ka barta? Gafku waa laba qaybood: mid aad ku gafto xaqii Ilaahay kugu lahaa, sida wixii Ilaahay ku amray oo aad la imaan weydo, amase wixii Ilaahay kuu diiday oo aad la timaadid. Kaasi waxaa la rabaa inaad Ilaahay uga toobad keento oo aad Ilaahay u soo noqoto, wixii xumaan aad ku jirtay aad ka baxdaa oo aad joojisaa. Ka kalena waa khaladka qofku ka galo marka uu shaqada ku jiro. Taasi maaha mid Ilaahay kugu ciqaabayo, laakiin waxaaba ciqaab ugu filan qofka in khaladka uu sameeyey natiijada ka dhalatay ay saameyn xun ku yeelato, sida adiga oo khasaare ku soo gaadho. Marka khaladaadka shaqada waxaa muhiim ah inaad wax ka barato oo mustaqbalkaaga dambe uga faa'iidaysataa. Laakiinse haddii aad tahay mid khaladkiisa aan waxba ka baran oo ku celceliya uun, weligii horumar dhaqaale ma gaaraysid, sidaana waxaad ku dooratay dariiqa fakhriga.
هذه هيا قد سرت.
Asbaabaha fakhriga keena 22. Balwad baad leedahay. Waxaad wakhtigaaga qaaliga ah iyo hantidaada qaaliga ku lumisaa iibsiga balwadda sida qaadka, sigaarka, khamriga iyo wixii la mid ah. Markaad tahay mid ku mashquulsan helidda balwadda iyo wakhtiga uu isticmaalayo, sidee baad u doonaysaa inaad lacag ku hesho oo aad qani ku noqoto? Miyaanad adigu markaa fakhriga dooran? Miyaanad dooran inaad khayrkaa hoos joogto oo aad wax weydiisato? Maalin kaliya ma isweydiisay waxa ay khayrkaa kaaga hormareen? Jawaabtu waa maya, waayo haddii aad isweydiin lahayd waxaad ka bixi lahayd dhibta ku haysata. Mar haddii aad tahay mid balwadda leh, ogow inaad adigu dooratay dariiqa fakhriga.
القلوب تناهت في السنا فرحا.
Asbaabaha keena fakhriga 25. Waxaad tahay mid wakhtigiisa ku lumiya waxaan faa'iido lahayn. Waxaad wakhti badan ku lumisaa daawashada TV-ga. Waxaad wakhti badan ku lumisaa fadhi ku dirirka, sida ka hadalka siyaasiyiinta, qabiilada, dadka kale. Waxaad wakhti dheer fadhidaa meelaha fagaarayaasha hadalka. Waxaad warwareegtaa suuqyada. Waxaad wakhti badan ku lumisaa adeegsiga internetka sida Facebookga. Markaad tahay mid sidaa u dhaqma, miyaanad adigu ikhtiyaarkaaga faqiirtinimo ku dooran? Dadka qaniga ah wakhtigooda kuma lumiyaan maalaayacni. Shaqada ayay aroorta 7da subaxnimo tagaan, waxay ka soo rawaxaan habeenka 10ka habeennimo. Waxaana tidhaahdaa markaad ka sheekaynayso, Alla muxuu Ilaahay ninka xoolo siiyey. Haa, Alle wuu siiyey, oo haddii aanu Alle tawfiiqda waafajin, dadaal keliya kuma heleen. Laakiin isaguna awooddiisa oo dhan buu isticmaalay, dhib oo dhan buu dusha u ritay. Macmacaan iyo fadhi ku dirirna isma yaqaanaan. Markaa faraqaa ayaa idin dhexeeya adiga iyo isaga. Miyaanad ogeyn in wakhtigu noloshaadu yahay, oo saacad kasta oo ku dhaaftaa ay tahay qayb noloshaada ka mid ah oo ku dhaaftay? Maxaad uga faa'iidaysan laadahay oo wax adduunyadaada iyo aakhiradaada ku anfac u qaban laadahay? Maalinta qiyaamaha su'aalaha lagu weydiin doono ee aanad Alle hortiisa ka dhaqaaqi doonin waxaa ka mid ah wakhtigaagii waxa aad ku qabatay. Miyaanay nasiib darro ahayn inay jawaabtaadu noqoto qaad baan u fadhiyey, Facebook baan isticmaalayay, meelaha fadhi ku dirirka ayaan fadhiyey oo qabyaalad baan ka sheekeynayay. Wallaahi waa nasiib darro, qaar badan oo dadkeena ka mid ah ayaa jawaabtaa bixin doona, waa haddii ay ka toobad keeni waayaan. Ilaahay inagama dhigee, waayo waxaa laga hadashiin doonaa xubnihiisa, xubnuhuna been ma sheegi doonaan, ee wixii aad samayn jirtay ayay sheegi doonaan. Allaahul mustacaan. Wallaahi waa nasiib darro markaad wakhtigaagii sidaa u lumisay, waxaad dooratay dariiqii fakhriga, dariiqa dayaca iyo khasaaraha adduun iyo aakhiraba.
على جبين سعادتي.
Asbaabaha keena fakhriga 26. Dadka horumarka sameeyey ayaad xaasidaa. Wakhtigaaga qaaliga ah waxaad ku lumisaa inaad ka hadasho oo aad wax ka sheegto dadka guulaystayaasha ah oo aad ceebo u raadraadisaa halkii ay ahayd inaad wax ka barato. Taasina waa sababta keentay inaad noqoto mid faqiir ah. Weligaa guul gaari maysid inta aad sidaa tahay, ilaa dhaqankan xun aad ka xorowdo. Maxaad dadka kale uga hinaasaysaa? Ma waxaad mooday inay meesha maanta ay taagan yihiin ku gaareen bilaash iyo dhib yari? Miyaad ogtahay dhibta ay u soo mareen? Miyaad ogtahay halganka ay u soo galeen? Waxaa fiican in maanta laga bilaabo aad wax ka barato oo aad noqoto arday halkii aad awal xaasidka ku ahayd ee aad ceebahooda baadhbaadhi jirtay. Dadka faqiirka ah in badan oo ka mid ah waxay cadho ka qaadaan hantida ay haystaan kuwa qaniga ah. Waxay moodaan in waxa iyaga faqiirka ka dhigay ay tahay in kuwa qaniga ahi hantidoodii qaateen. Waxay odhanayaan dadkaasi ayaa hantidii oo dhan wada qaatay, waxba noomay reebin. Hadalkani waa hadal dhibane. Dr. T. Harv Eker oo ka mid ah kuwa milyaneerada Mareykanka ayaa arrintan tusaale cad u sheegaya, sida uu ku sheegay kitaabkiisa Secrets of Multimillionaire. Wuxuu yidhi: Markii aan faqiirka ahaa ee aan watay gaadhi ah nooca dabaqada hoose, bulshada wax dhib ah kalama kulmi jirin, dariiqana si fiican baan u mari jiray. Laakiin markii aan qani noqday ee aan qaatay gaari ka mid ah gaariyada ugu qaalisan, waxaan dariiqa kala kulmaa dhibaato. Dadku way ku aflagaadaynayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gaarigayga meel kaga tegay. Kadib waxaan ku soo noqday iyada oo dhalinyaro ay basket ku dul ciyaarayaan gaarigaygii. Markii aan la hadlayna way i caayeen oo waxay igu yiraahdeen, "You rich bastard, baastar xun oo qani ah ayaad tahay."
كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها.
Asbaabaha keena fakhriga 27. Waxaad tahay mid warwar iyo walaac badan. Markay dhib kula soo gudboonaato, warwar baa ku dila, adiga oo aan marnaba ka fikirayn xalinta dhibaatada ee murugo iyo ciil baad ciidan moodaa. Werwerku maskaxda wuxuu u diraa werwer kale, taasina waxay keentaa in maskaxdu aanay fikir fiican oo xal keena kuu soo dayn. Werwerku inta badan wuxuu sababaa inaad go'aano xunxun qaadato. Haddii aad go'aan xun qaadatana waad guuldaraysanaysaa, horumarna ma gaari doontid. Marka haddii aad tahay mid werwer iyo murugo had iyo jeer miciinsada, adiga ayaa fakhriga doortay.
لهم نعمته ذرية.
Asbaabaha keena fakhriga 28. Dad xun baad shaqaale ka dhigataa. Ganacsiyo badan waxaa khasaarahooda u sabab ah shaqaale xun oo uu aaminay ninkii shaqada lahaa. Waxaad aamintaa qofka hadalkiisa wanaagsan, qaab dhismeedkiisa, ehelnimadiisa, kadibna shaqadaada ayaad faraha uga qaadaa, isaguna sida abeeska ayuu kuu jaqaa. Marka aad dareento horumar la'aantana wuxuu kuu sheegaa sababo kale oo aan meesha oolin. Rabbi unbaa 100% la aamini karaa, laakiin inta ka soo hadhay kalsooni dhammaystiran lama siin karo. Waa inaad mar walba digtooni ku jirtaa, shaqadaadana nidaam fiican u samaysaa, dabagal joogtahana aad yeelataa. Qofka aad shaqaale ka dhiganaysaana aad taariikh nololeedkiisa hore baadhaa, dadkii hore uu la shaqayn jiray waraysataa. Marka uu shaqada soo galana aad dabagal joogto ah ku haysaa si aad u ogaato inuu yahay mid ku anfacaya iyo in kale. Ogow, dadka hadalkooda laguma xukumi karo, laakiin ficilkooda iyo dhaqankooda ayaa lagu xukumi karaa. Ha ku degdegin inaad qofka marka hore xukun siiso, ama xukunkaasi ha noqdo mid xun ama mid fiicane. Nebiguna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Oo micnihiisu yahay, Ilaahay ma eego suuraddiina iyo xoolihiina, laakiin wuxuu eegaa qalbigiina iyo camalkiina. U fiirso xadiiska, qofka camalkiisa ayaa lagu xukumayaa, ma aha suuraddiisa. Khibradda iyo waayo-aragnimada waxaan ka baranay in dadka qaraabada ah iyo shaqadu ay isku yihiin sida biyaha iyo saliidda. Had iyo jeer labadaasi si fiican iskuma milmaan. Nin kuu digay kuma dilin. Haddii aad tahay mid shaqaalihiisa iska aamina, ogow adiga ayaa faqiirtinimo doortaye.
ومريم ترتوي بالحب قد.
Asbaabaha keena faqriga 29. Naftaada kuma kalsoonid. Kalsooni la'aantu waxay turaanturo ku tahay guul gaadhistaada. Markaad naftaada kalsooni ku qabi weydo, adiga ayaa dadka kale u dhiibay rasaasta si ay kuugu toogtaan. Laga bilaabo maanta, naftaada ku kalsoonow. Aamin inaad wax qabsan karto. Aamin inaad guul gaari karto. Aamin inaad qani noqon karto. Aamin inaad caalim noqon karto. Aamin inaad wax kasta oo qof kula mid ah qabtay adiguna aad qaban karto. Abraham Lincoln oo fashilmay boqolaal jeer oo dadka oo dhani yasi jireen, haddana wuxuu noqday mid ka mid ah madaxweynayaashii Maraykanka kuwii ugu qiimaha badnaa. Tusaale ka dhigo, inkasta oo dadku marka uu arrin ku guuldareystaaba ay yasi jireen, laakiin isagu marnaba isma dhiibin ee naftiisa ayuu kalsooni ku qabay inuu wax noqdo. Ugu dambeyntiina yoolkiisii iyo himiladiisii wuu gaaray.
بأن يفيض.
Asbaabaha keena faqriga 30. Waxaad la nooshahay wixii tagay. Had iyo jeer waxaad ka fikirtaa wixii tagay. Waxaad xusuusataa guuldarradaadii hore. Waxaad xasuusataa dadkii ku xumeeyey. Waxaad xasuusataa dhaawacyadii ku soo gaaray. Waxaad xasuusataa dadkii ku dhacay. Waqtigaaga oo dhan waxaad ku mashquulsan tahay xusuusta wax tagay. Markaad tahay mid sidaa dhaqankiisu yahay, marnaba suuragal ma aha inaad horumar samayso oo aad qani noqoto. Wixii hore wuu tegay, wax tagayna tiigsimaad ma leh ee hore u soco. Wixii hore xasuusteedu keliya ha kuu noqoto cashar aad wax ka baratay ugana faa'iidaysato dhisidda mustaqbalkaaga. Dadka qaniga ahi ma aha qaar ku mashquula wixii tegay. Wixii tegay cashar bay ka bartaan, horena way u socdaan. Dad badan waxaa ku keena xanuunyada ay ka mid yihiin macaanka, dhiig karka iyo xanuunka walaaca stresska waa iyaga oo wax dhacay ka murugooda. Murugadu wixii tagayna soo celin mayso, waxa joogana wax ka tari mayso, horumarkana way kuu diidi. Waxaa taa kuusii dheer inay caafimaadkaaga wax yeesho. Marka haddii aad tahay mid had iyo jeer wixii tagay uun ka murugooda, ogow inaadan noqon karin qof horumar dhaqaale samayn kara.
فرحا بالحسن يبرق فيه.
Asbaabaha faqriga keenaa 31. Waxaad ku nooshahay yididiilo aan camal wadan. Waxaad tahay mid yidhaa waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan fulin doonaa, laakiin ma tihid mid wixii uu yidhi ficil u beddela. Keliya waxaad tahay mid hadla oo hadla oo hadla, laakiin aan weligii wax qaban. Waxaad doonaysaa inaad beer goosato, laakiin ma tihid mid qodaya oo ku tabcaya. Ogow, arrimuhu way dhacaan waayo innaga ayaa sabab u ah dhicitaankooda. Buug wuxuu buug ku noqday waxaa qalinka la dul dhigay buugga maskaxda, wixii ku jirayna waa lagu qoray. Haddii aad tahay mid markaa yididiilo ku nool oo aan ficil la imaan, ogow inay ka mid tahay calaamad ka mid ah calaamadaha keena dib u dhaca oo faqrigu ka mid yahay.
الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير يختار، كذاك شيماء تسقي الروح.